Waxaannu ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kasta joogo inay u diyaargaroobaan doorashada ururada.
Guddoomiyaha iyo annagaba meel baa noolagu wada doortay shirweyne uu leeyahay xisbigu, waanu u simanay, talena waa leenahay, nalakamuu tashan, waa fariinuu gaar u soo dirsaday, taasi isaga ayay ku kooban tahay baan qabaa. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Waxaanu halkan ku fadhinaa guddiga fulinta ee xisbiga, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xoghayihii guud, xoghayaasha waxyaha ee xisbiga. Waxaa jirtay maalin dhoweyd in koox xisbiga ay baaq soo saareen. Runtii waanu joognay aniyo xoghayaha guudba, lamana aanu socon. Waxaanse sheegayaa maanta raba inaan halkaa caddeeyo, bini aadamku dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, mushkilad ma leh, laakiinse inaanu aqbalay wakhtigii komishinka qaranku ay doorashooyinka u qabteen oo ah in ururadana doorashadooda la galo bisha Disembar 2023-ka, tii madaxtooyadana la galo 2024-ka. Ayaan rabaa inaanu xaqiijino in aanu aragno in la aqbalo ay danta guuda qaranka tahay. Waxaanu sidaa u leenahay, waxaan rabnaa inaynu haddana ka taxadiro mar labaad doorashooyin dib inooga dhaca, muran joogto ahoo yimaada. Waxaanu ka codsanaynaa axsaabta kalena inay sidaa u aqbalaan, wakhtiga diyaargarowgana uu komishinku u diyaargaroobo si aanay dibudhac dambe inoogu iman. Waxaanu kaloo taageeraynaa baaqii saaxiibada beesha caalamku soo saareen ay ku taageereen in dhammaan daneeyaasha doorashooyinku inay aqbalaan timekaa ay soo saareen, wakhtigaa ay soo saareen guddiga doorashooyinka qaranku. Guddiga doorashooyinka waxaanu ka codsanaynaa bal inaanay dib dambe marmarsiinyo, dibudhac iyo waxyaabo hantaaqayn kara doorashooyinkeenu in ay dhacaan. Runtii doorashooyinku waxay ku wanaagsan yihiin in doorasho kastii wakhtigeeda dhacdo, in dadku bartaan, xukuumaduhu bartaan, laakiin kororsigan caadada laga yeeshay runtii ma aanu waafaqsanin, waase dhacday maanta. Laakiin haddaynu haddana muran dambe sii bilowno, waxay noqonaysaa uun inay haddana dibudhac dambe sii yimaado, muranku sii bato. Taasna waanu sheegaynaa. Waxaan kaloo runtii taageersannahay nabadda, deganaanshaha iyo waddankeenna aynu u baahannahay. Cid maanta cid u hanjabi kartaa ma jirto. Qaranka iyo nabaddu waa wax inoo dana, waynaga dhexeeyaan. Khaladka ciddii gala waynu qabanaynaa, waa ku dhawaaqaynaa, waynu fartaynu ku fiiqaynaa, laakiin nabaddeennu waa laba taabtaan. Nabadda innagaa ku nool, iyadaynu kuma noola. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Somaliland inuu nabad siiyo, in Ilaahay qulubteenna isu soo jiidiyo, khilaafka inuu Ilaahay inaga dhex saaro. Arrintaas ayaan rabaa anigu inaan ku soo gooyo labada qodob oo ah inaanu baaqi beesha caalamkana taageeray, electionkaasna aanaanu arag wax dhibaata inay ku jiraan, ee timeka ay komishinku qabteen wakhtigeeda loo raaco. Dee waa xisbi weyn oo ballaadhan baanu nahay, tala wadaag baa la leeyahay, arrinkaa nagalamuu tashan. Guddoomiyaha iyo annagaba meel baa noolagu wada doortay shirweyne uu leeyahay xisbigu, waanu u simanay, talena waa leenahay, nalakamuu tashan, waa fariinuu gaar u soo dirsaday, taasi isaga ayay ku kooban tahay baan qabaa.
Markii aanu si qoto dheer u tashannay, eenu u lafagurnay, eenu dhinac walba ka miisaannay, markii aanu eegnay duruufaha dalku maanta ku jiro iyo xaaladdu marayo, waa walba waa baryaabo waayihiisa lehe, markii aanu dib u jalleecnay murannadii hore ee aynu na saameeyey ee natiijo la'aanta ku wada dhammaaday ee keenay weliba inay muddo korrini dhacdo, markaannu dhinac walba ka derisnay, waxaannu go'aansannay oonu isku raacnay haddii aanu nahay xisbiga UCID hoggaankiisii Iyo fulintiisiiba in aanu soo dhoweyno oo aanu taageerno doorashadaa komishanku muddeeyey, maadaama oo xeerarkeennu ay awood u siinayaan inay hay'adda keliya ee cayimi karta doorashooyin ay tahay komishanka qaranka. Sidaa laajligeed waxaannu ku taageernay oo aanu raacnay muddadaa ay cayimeen ee ah in ta ururadu soo horrayso, ta madaxtooyaduna ku xigto. Waxaannu ugu baaqaynaa xisbigayaga dhammaantii meel kastay joogo inay u diyaargaroobaan doorashadaa ururada haddii Ilaahay idme ee dhacaysa 28-ka bisha 12aad. Dalkeennan innaga wuxuunbaa wax lagu beddeli karaa waa doorasho iyo cod. Qori caaraddii innagu laguma beddeli karo. Madaxweyne Muusena kuma iman qori caaraddii, kuna tegi maayo. Ee wuxuu ku tegi far iyo cod buu ku tegi. Xaqiiqdana haddii si waaqiciya loo fikiri waayo oo laga warwareego muramo dambe, marnaba dalkan iyo dadkan iyo danaha horu socodkaba kuma jira. Sidaa awgeed waxaannu leenahay waannu taageeraynaa, xisbi ahaanna waannu ku taageeraynaa si waaqiciya,